Doono 12-ka caawa iska tukadaanayba, haddaan doono waa iskaba tukadaaba, intoo qayladaba ka baxaabaan halkaas sijaayad dhigtaa. Markaasaan ku idhaa allaahuma rabbana sunbaa lay tusaa uun in qabriga uun baa lay tusaa, qabrigaasuma ka ducaystaaba: ilaahu qabriga in nuur, ilaahu qabriga noo nuur, ilaahu qabriga in nuur. Wax kasta oo wal oo dunida yaalla qabrigaasaa ka baqaaro. Dabeetana waxaan ku idhaha ilahay noo fududay. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, meel kastoo ay iga maqlaysaan, sheergaraya barnaamijka. Reer Somaliland, Ilaahay nabadda ha idinku wado, Ilaahay gobonnimada ha idinku wado. Waxaa Soomaalida kalena u sheegayaa, waar duqumuraadiyadda ka barta Somaliland. Codaynta maalintay codaynta leeyihiin, siday isku jecel yihiin, siday nabadda u wada ilaalinayaan. Inaad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaa la yidhi doqoni meel lagu kaftamay ayay moodaysaa in lagu kala tegey. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradiinnii aan kala kooxdaba ahayn, kollay kubadda qoloba dhin bay u ciyaartaaye, aniga saamax baa iga tihin. Ninkii komatiigu caayow, saamax baad iga tahay. Ninkii komatiigu ammaanow, saamax baad iga tahay. Ninkii komati hooyadii ku caayayow, saamax baad iga tahay. Ninkii kulmiyey caayayow, saamax baad iga tahay. Ninkii si kale yeerkayayow, saamax baad iga tahay. Ninka komatiigu caayay iyo ka igu ammaanow, labadiinuba saamax baa iga tihin. Ka war, gobonnimadu waa shay asliya, iibsi lagu waayi, afka kuguma raacay cabdow lafooda iyo weyn. Halkaa waxaan kaa tusayaa inaan isbeddelku ayna cuqdad qabin baan kaa tusaya. Waxaan bartaa kaa tusayaa inuu dadka iyo dadkuba ay isku kaymid yihiin baan kaa tusaya. Halkaa waxaan kaa tusayaa inuu reer weliba saamax iga yahay, qabiil weliba saamax iga yahay. Anigu waan kaftami jiray, kaftano badan baan samayn jiray, laakiinse colaad iyo xumaan midnaba ma oran jirin. Haye, waxaan idin leeyahay markaa oo dhammaantiin aan idin leeyahay horta taageerayaashayda waxaa leeyahay waxaan idiin sheegayaa oon idiin soo gudbinayaa taageerayaashayda isbeddelka, farxad aad u weyn baa horta filanaysaa. Ha degdegina, laakiin idinkoo comitiga ixtiraamaya, idinkoo ixtiraamaya ummadda Somaliland, idinkoo ixtiraamaya komishinkeenna, idinkoo ixtiraamaya culimadeenna, idinkoo ixtiraamaya waalidkeenna, idinkoo wax kastaba ixtiraamaya, innagoo ah gob oo aan ahayn gun guulaysatay ma noqon karno innagu. Haddaynu isbeddelka nahay ma noqon karno gun guulaysatay, waxaynu nahay gob guulaysatay. Marka waa inaan Somaliland kale ha ku tiigaanin. Haddaynu xusbi ka badino, weligeed baa xusbiya laga kala badin jiray. Marka waa khayr badan baan idin hayaa, duca badanna waan idin hayaa. Madaxweynahana waan u ducaynayaa cusubee soo socda, xusbiga iyo isbeddelka soo cusubna waan u ducaynayaa joogaba. Ilaahay talada ha idin waafajiyo, Ilaahay talada ha idin waafajiyo. Ilaahay fajiyada faraha badan lee la dhigay Allah ha idinla qabto. Ilaahay dalka ha idinla dhiso. Ilaahay diinta ha idinku gargaaro. Ilaahay cadaaladda ha idin tuso. Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo. Ilaahay wax taca fara badan iyo hawlo fara badan ayaa, haddaad guddoomiyahayga Xirsi tahay iyo haddaad madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo haddaad tahay madaxda kale ee Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Yare, soo dhawow adeero. Hindi aan soo qabto, waan soo qabanayaa inantan walle. Soo dhawow adeer.
Allah, talo madaxa dhulkaba la dhaca.
Adeer, salaamu calaykum.
Allah, wallaahi xalay oo dhan, xalay oo dhan maanu seexanin, xalay oo dhan qolka.
Maxaa idinku dhacay?
Xalay oo dhan marna waxaa wacaa meel heblaaye, marna waxaan wacaa meel heblaaye, war ka kacay, war aruuriyay, Waar is hagaajiyay, war sharaf yeeshay, war hadda war wax qalad ha samayninay, baqaaq saan u lahay.
Waxba adeer hawaaci. Haye.
Salaamay Liibaan.
Marka maasha Allah.
Alla Bagaad noo soo qabatay baabow baga, alla baanu faraxsanay, xaggaanu qabanaa, Allah yaa Ilaahay oo noo siyaadi.
Salaamu calaykum.
Walaalo.
Liibaano, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa inaad ere soo dhawow.
Magacyada lama sheegee kinoo qariyo.
Fiican tahay.
Inaad ere waan ku salaamayaa Finland, dadkii reer Finland horta igu salaan.
Haye.
Ee sida wanaagsan ii soo dhaweeyey eed ku jirtay adigu.
Hay.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa reer Finland.
Haye walaal.
Reer Sweden oo inala joogana waan salaamayaa.
Sax.
Reer Norwayna waan salaamayaa ay soo dhoweeyey.
Sax.
Reer Danmarigna waan salaamayaa.
Wadankii markuu imaka isbedelku qabsado soo ma tegaysid?
Aniga walaal tigirku waa ii go'ayayba.
Miyaad goosatay? Anaa malaa kaa hor goostay.
Waa laga yaabaa adigu waxaa laga yaabaa adigu inaad iskaba tagtay, anigu laakiin caleemasaarkuun baan tegaya.
Alla baabo, annaga caruur baa iskuulka noo dhigatee, madaxweynaha isla soo sawirin adeero nala soo hadalsi. Allahu akbar, waxaan ku farxad baan saa u ballaadhanay wallaahi.
Maya, dalkii waxaa ka dhacay horumar baa ka dhacay.
Weli muu qabsane, Allaha siiyo.
Allaha siiya ha.
Horumarku waxa weeye nabad ku dhamaatay inay
Kama hortagayna inagu.
Ka hor dhicina ah.
Inagu kama hor dhacayno.
nabad ku dhamaatay.
Ilaahay
Waynu u ducaynaynaa unin madaxweyneheenii horena waynu u ducaynaynaa, dembigiisa Allaha dhaafo, ka dambe imanayana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Intaas maxayna yeelaysaa?
Ilaahay ku Ilaahay barwaaqada iyo nabadgelyada inoogu soo dhiibay kuwa qabanaya.
Allaana Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo walaalo.
Aad iyo aad. Maya, adduunkii anu waxaan ka helayba Cira wuxuu la kulmay ma hadduu macal yimaado adduunkii oo dhan baa ilaacaddaad furtaaba ay leedahay aljamhuuriyatu Somaliland, aljamhuuriyatu Somaliland, alduqu muraadiya.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in adeer baabo, waxaa loo baahan yahay sidaa la iskugu duuban yahay maanta madaxweynaha loo bedelay ee madaxweynaha kale loo soo saaray in la iskugu duubnaado. Wadanku uu baabaayo, uu burburayo, waxba ma dhex yaalaan, in gacmaha la isqabsado, dowladda lala dhisaa la rabaa madaxweynaha cusub.
Absolutely.
Madaxweynaha Ilaahay iyo
Sababta inantu inaan saartay odaygii.
Haa.
Muu qabsan, muu qabsan weli u kaadiya.
Baabow.
Ah.
Oo ku salaamay adeer.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya.
Inuu haystaba macaanay wallaahi waanu saasa ku haystaa walaal.
Xaaladda ka waran adeer, xaaladda xaaladda.
Haya, niyadaada ku hayso, qarsan waxaaga.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Kii soo baxaba, kii soo baxaba waa kii kale unay.
Haa, maya iska.
Waanu dadaalnaa adeero, ilaa xalay ilaa shalay.
Waa ku salaamay.
Intan xuduudka kaamjuug ilaa ina ilaa Salaxley.
Aad iyo aad adeer soo dhawaada.
Inaadeer Hambalyaan leeyahay inaadeer, hambalya, hambalya.
Taageerayaashaydii baa. Ninba waayiisa ileen meel ku waabo waynu kala fogaanee.
Fogaanee miyaan ku warramay weli? Maya.
Miyaan ku warramay weli?
Maya. Maye, ii wad sheekada.
Sheekada alaala.
Soo dhawaadeero. Xalay tole ma raggii waxaad ahayd soo eriiday ragga?
Adeer, waa ku salaamay.
Raggii waxaanu ahay nafta duldhigay nafta.
Maxaad haysaa? Xaaladda ka waran?
Ma raggii nafta duldhigay baa ahaydeen sanduuqyadii sayladda iyo sanduuqyadii maxay ahayd magaaladii yarada kale cusbeedee la sameeyey ee xaggan ka xigtay iyo in meesha ay nimankiis yidhahdeen booba?
Bustayaashaanu u qaadano, waanu la seexanayba codka.
Dabeetana ma dab baa shidateen?
Maahe adeero, wallaahi bustayaashaanu qaadano, codka hoostaanu kaga jirnay.
Wallaahi wallaahi waa runtiisa, wuxuu codkaba waanu la seexanay buu yidhi, ku socobal.
Oo Liibaanow, markii Cismaan Cumar Doolahaa sanduuqyadii lama keenin meeshaas xaafaday hay.
Inaadan waa runtiisa dib bay yara dhacday, laakiin markiiba waa la geeyey.
Abow, raggii nafta iyo maalkaba duulka waanu hayno.
Hay, adeer.
Anigu dadkii habeenkii meesha u hoydaanu nahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Deetana markii aan ka soo baxnayna, wallaahi ilaa shalay ilaa gabal intuu dhacayay waxaan ku dadku baan u shaqaynayay, dadkaa safar ku jira wax la gaadh.
Haye.
Tabaabushi mid meel fadhiya soo kici ta naftuunbaa iga bixin adeer, weli sidii baana ku soo jeeday. Bismillaahi illaahi kariim, guulna waan rajeynaynaa qaranka iyo dalkaba guul rajeynaa.
Insha Allahu tacaala. Qaranka oo dhan bay usoo weytay guushii. Qaar baa moodayay qaranka oo dhan bay usoo ummadda Somaliland oo dhan bay usoo
Maanta Wallaahi, qaranka oo dhan buu usoo hooyay. Waa run adeer, waa run. Maantana waad arkaysaa beeshii caalamku cid walba way hadal haysaa, wax kale ma hadal haysee.
Aad iyo aad.
Quruxdeena laga sheekeynaya.
Aad iyo aad, nabadda Allah inagu wado iyo khayrkaba.
Wax loo dhigaaba jirinba.
Hodanay, bal waran Hodanay.
Gobtii layga dhalayoo, ma fiican tahay adigu? Sidee tahay?
Aad iyo aad, miyaad soo duulayn?
Maya, waan soo duulaya. Xalay oo dhan baaban isku qoomaminayay. Mar baa ku rahda maxaa iga kii reebay, alla maxaa iga kii reebay. Marka wax yaroo welwela baan arkaan dareemay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, gob iyo gobonimo, sharaf iyo cisi, karaamo. Waxaan ku dhahday ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed dhalinyartii shaqaynaysay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Afka kuma koobi karee, qaranka Somaliland baa idin xusi doona oo igu wallaahaya inaan laydin ilaaweyn, inaan laydin ilaaweyn, dhaar baan ku bar.
Aad iyo aad, sax. Xisbiyada qaranka oo dhan waa salaamaynaa, ururadoo dhan waa salaamaynaa.
Shacabka oo dhan waa salaamaynaa, jacaylka iyo caashiqana waa salaamaynaa dee.
Haa, guul baan ku dhahay, guul.
Dowlad kabaa noo bixi dee.
Dee baabow, Cadoosh baa xitaa usoo heesa Cabdiraxmaan, miyaanad arag?
Oo muxuu naga soo doonay baajuunta dhashay?
Runtii wuxuu nagala soo doonay waa dubuure, aa nagala jeedi baasha dheh.
Laga joogle hooyada.
Waan idin salaamay adeer, waan idin salaamay dhammaantiin.
Baajuunta. Adeero, adeero, alla waa mujaahidiin diirada ila soo halgami jirtay berigii. Soo dhawaadeen.
Adeer halgan waan dhoway adeerada, waxaan ku leeyahay guushu dhammaanteen hambaliyo, intaynoo hadhayna Ilaahay noo dhammaystiro. Adeer soo halganay halganaye, hadda cidna mucaaradi mayne, maxaynu samaynaa iminka? Miyaynu isku tuurnaa TikTok adeer?
Cidna Gelayaaba.
Adeer TikTokyada ma iska
Afarta cashaa sugayaaye in komishinku kala saarayo, inuu Kulmiye helay, inuu Wadani helay, inuu UCID helay, intay kala saarayaan baan sugayaaba. Tigirka waan goosto, xashkaan kusii socdaa.
Iska xashi adeera, aniguna waxaan kugu yidhi gurigayga iyo caruurtayda iyo odaygaygaan hadda laga bilaabo ku mashquulaya, ma fahamtid?
Halkaaga adeer iskaga mashquul haa.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin guule gobonimo. Dee waxaan weynu ficiltamayne, meela maynu kala tegaynay, wixii hadalna kala gaadhay iyo wixii
Saamaxnaaku baan leeyahay anigu, ninkii komatiigu caayo saamaxnaaku.
Haa, iyo waxaanu boostiyey isku cadaabnayow saamaxnaa kunkii helaboobada. Aniga Muuse waa abtigay, guule gobonimaan leeyahay, Cirana hadalkiisa badaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idin leeyahay dee wixii soo dhammaaday ciyaarihii iyo calankaasa naga badan inaka iyo
Imanka hawl kalaaba ii bilaabatay oo suuqii mar dhaweytoon u baxay in magaalada waan ka maqnaayo, waxaan ku maqnaa in Sweden iyo dhulkaasoo, dabeedna waddankaygii baan imo.
Shaahash.
Markii aan suuqii tegey
Shaahash wadeer madaxweynehaynu ku qoraynaa.
Markii aan suuqii tegey hawl kalaa ii bilaabatay: madaxweyne qaadka noo qaad, madaxweyne qadada noo qaad, madax bad baaba ila soo gashay.
Badbay bay nala soo gashay. Shub adeer, madaxweynehaynu ku qoraynaayo shub intaad shubi kartid adeer.
Intii aan haystay waa iga reebeen, intii yaradan haystay ee saajada ka dhigo, intiiba waa soo bixiyey.
Adi adeer adig Bixi bix adeer, waa gobonime adeer. Adigana maaragta Ilaahay adeer waxaan kaaga baryayaa adeer, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa oo Rabbi kuu weydiinayaa, salaad markhib baa la taagaya adeer, cimri dheer oo caafimaad leh ayaan Ilaahay adeer kuu weydiiyey.
Aamiin, insha Allah. Oo ummadda wax u tara, oo dadka wax u tara, Oo ummadda isu keena, oo dhallinyarada Somaliland walaalaysiiya, oo gobonimada ka shaqeeya, oo gabadh gaariya hela, oo idaawir yar hela, oo hamugta badiya.
Raagaan Ilaah. Oo ummadda wax u tara. Adeer. Taa jeceshay maanta soo qabsa, annakaa kuu dhisanay.
Imanka miyaanad imanka markaad madaxweynaha markaynu dhisno miyaanad adna dee waa aroos galaysaa?
Maya, dee anigu waxaan ahaa oo raggii ku dhaartay ilaa uu Wadani qabsado inaanan xabiibiba odhan.
Adeero laakiin reerkii
Xitaa xabiibiga ma kartid ba malaa.
Haa, Hablow yar suga, hablow yar suga.
Ma karaba.
Anigu baahweyntii 36 waxaan idin leeyahay baabka iyo Liibaan Alcadaalo, hooy labadaa nin ha la ogaado. Hooy hays odhanina maanta kursi baad korteen.
Wuu tegayaa Somaliland oo isagu isagaba maamulanaya.
Labadaa nin ha la ogaado, labadaa nin ha la ogaado, iyo ninka la yidhaa inay Yuusuf Bakayle maaragta, rag badan ha la ogaado, rag badan ha la ogaado. Adeer waan kuu ducaynaya adeer.
Aad iyo aad adeer, idinkana waa idin ducaynaya.
Naago badan naago badanna ha la ogaado dhe, naago badan.
Badanna ku dar, dumar badanna ku dar.
Hablo badan ha la ogaado.
Dumar iyo rag ha la ogaado.
Haa, dumar badan ku dar, rag badan ku dar.
Dumar iyo rag Adeerow, adeerow, laakiin hablahayagii reeraha kale u dhaxay maaragtay ee tallaab heedhe wixii ana kacay labada dhinac nagaga dhacday. Aniga habeen horeynan waxay igu tiri aan hadroodaagnoo ciyaal ciidagalaa haysataa, tan ha ka talina. Markaan ku yidhi Cira wuu soo baxay bay igu tiri tan ha ka talina, tii Puntland baa kuu taaliya beri gunti, waxba kaama gelin. Dee kuwa iyagaasaa u dhib badnaa adeer, soo ma ogi?
Aad iyo aad.
Kuwa iyagaasaa u dhib badnaa. Marka gobonimaan
Waa run, hablo waa meel walba dhexyaaro.
Gobonimaan idin leeyahay adeer dhammaantiinba.
Gobonimo adeero, Ilaahay ku jagaada.
Ina moogana anigu waxaan rabaa ninkaa dartii baan rabaa inaan wadanka u tago wallaah.
Cabdikariim.
Ninkaa dartii baan rabaa inaan sanadka dambe wallaahi u baxo, xataa ninkaa taalaha
Ninkaasi
Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan buu bedelayaa, waa madaxweynaha labaad ee
loo dhiso.
Ninkaasi waxa weeyaan maya waxa weeyaan ninkaasi waxa u baahan
wadanka qabsanaya.
Wallaahi inaanu adeero
Somaliland baa u baahan, shacabka Somaliland baa u baahan.
wallaahi inaanu adeer
Waa nin daacada, waa la iska xagxagtay qofka wanaagsan. Nebigii baa la shiidayey, macdana waa ina moogey.
Salaatu
Calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa la shiidayey, macdana waa ina moogey. Ninkaasi waa nin fiican, ummadda Somaliland iskugu mid tahay, waa nin horumarka jecel, waa nin jecel gobonimada, waa nin jecel inay dadku wax qabsadaan, waa nin jecel dalkiisa, waa nin dadkiisa jecel, waa nin dadku isku mid yihiin. Marka qoladaa eryanaysana waxaan leenahay qaar ba Qisaa laiga sheekeeyey adeeray, beri anoo jeel ku jira.
Adeer.
Dabeetana nin baa ila soo hadlay habeen, wuxuu igu yidhi, "Baabow, Sacuudigaan joogaa." Saan ku yidhi, "Xaafadee baad joogtaa?" Suu yidhi, "Xaafaddii nebiga lagu shiiday calayhi salaatu wasalaam." Markaasaan ku wuri, "Iskaga guur meesha nebiga lagu shiiday." Markaa wuxuu yidhi, "Waa xaafad la yidhaa malaa Sacuudiga ku tallaabaan filaya." Waxaan kaloon maqlay oo habeenkii aan maqlay igaga yaabisay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa aayadii inay ahayd oo adeerkii qabay baan u malaynay ahayd, islaanta ayr baa shiidi jirtay, adeerkiina iskumay wanaagsanayn. Dabeetana isagoo dacwada diinta wada oo waa nebigii Ilaahay dee hawshiisu dee khayrka wada oo ummadda diinta soo gaadhsiinaya ayay qaar shiidayeen. Marka horta qof kasta oo wanaagsan oo bila'aadana oo aragti dheer leh, inan aragti dheer leh, inan goba, nin goba aragti dheer leh, Soomaali cid doonaba ha ka noqdo, oo aragti dheer leh oo wanaagga jecel oo gobonnimada jecel oo nasabnimada jecel, qaarunbaa dee in hareeraha qabsanaya, qaarunbaa in ku dhegaya dulca. Inantaa wanaagsani baxsan maysa, qaarunbaa keeshaliga ku dhegaya. Inankaa wanaagsani baxsan maayo, qaarunbaa ku dhegaya nigiska haysanaya. Marka innagu waxaan idinkula talinayaa uun, meel kastoo aad joogtaan, haddaan caawa dhintay taydii noqoto iyo haddii aan noolaadaba, inta noolaadana waan idiin sheegi, intii haddaan caawa dhintay taydii noqotona bi'i waaye. Waxaan idinku ogahay gobonnimada iyo jacaylka ayaan idinku ogahay, gobonnimada iyo jacaylka iyo ummad iskuwadka iyo wanaagga. Ha u joojin adigu cid, hadafkaagana cid ha uga baydhin. Weligaa ayaa lahaa wax kastoo lagu yidhaahdo ayay ku damqin, wax kastoo lagu yidhaahdo. Waxaa dhibaato soo marnay, waxaan garanayaa iyadoo laygu baayacay $50,000 oo laygu yidhi in adeeru macaarid kacay. Markaasaa nimanka bartaimkaan fadhiyaa baan fadhiyey markii layla soo hadlayey, niman kulmiyaabaa igu yidhi, "Xil baanu ku siinayna, $50,000 qaado in adeerow, gabadhna waan ku siinaynaa, diyaaradda iminka soo fuul, wasiir baanu kaa dhigaynaa." Waxaan kelmad kaleba kuma oran, nimankiina ma caayinba. Waxaan ku yidhi, markaad iminka sida laxda aniga iibsato, hadhowna soo mid kale sida laxda iibsan maayo. Midda kale, ma xusbigan anigu intaa la socday ee wanaaggiisa sheegayey ayaan intoo iminka meeliisa soo taago aan xumaantiisa sheegay? Ma bidaanay anugu? Aa telefoonka noo dhig baan kuri, baajooye baajoontu dhashay baa iigu dambaysay. Weligaa hadafkaaga lacag ha siisanin, weligaa go'aankaaga lacag ha siisanin, weligaa dhowri raaxa noqonin. Xabad roodhiya oo aad gobonnimo ku cunto ood ayn adigu leedahay ood hadda waa roodhi aad biyo ku dhuuqday ayaa ka wanaagsan 50,000 oo lagugu yidhi in inagumeed ku noqo, oo lagugu yidhi ummaddan ku cay, oo lagugu yidhi madaxweyne dhan ku cay, oo lagugu yidhi ummaddan iskugu dir. Anagu noocaa miihi, noocaana ha noqonina. Waxaan ahay nooca gobonnimada u lugeeya ee dabeetana midh furinoo qalala hadduu halana waan cunaa, haddaan waayana waan iska socdaa. Laakiin isma yidhaahdo halkan maxaa kaa soo gelaya. Halkan waxaa iga soo gelaya khayr baa iga socdoo. Waa kow, tolkay waa isku xidhaya. Waa laba, Somalilaanta kaleanu imanaya. Waa saddex, wanaaggaan ka shaqaynaya. Waa afar, tolkay baan isbaraya. Waa shan, waan dadkii baan isku keenaya. Waa lix, ummaddii baan gobonnimadii u tilmaamaya. Aadna waa idiin salaamaya, sidaa ku shaqeeya.
Gobonimo adeer, gobonimo adeer, gobonimo.
Guuliyo gobnimo adeer. Baaba, horta aad baan kuu salaamay, waa iska sii baxayaa adeer. Wax le abaal raaga geel iyo rag baa leh. Horta abaalkiina adeer waan gudi doonaa, baal dahab baan nugu qori doonaa insha Allah billahi karim. Dalkii dalkaba u soo halgamay baal dahabay maanta noogu jiraan. Dee dadkaas barday ku jiraan iyo meel ka saraysaa noogu sii jiri doontaan adeer. Abaalkiinama gudi doono. Dee madaxaad noo saarinta haddaad timaadaan haddii kaleba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rag waa kii abaal celiya, abaalkiina adeer waan celin doonaa insha Allah.
Magacee shacabka Somaliland ee codeeyey iyo ummadda Somaliland igu salaama.
Dhalinyarada
Hodanay, adigana war baan ku hayaa. Salaadii casir baan hodanay soo tukanayaa. Hodanay, luuqa iga soo qarac, war yaroo wanaagsan oo maxaanaan kuu dhiibay.
Haye.
Haye adeero, mid kalaan kuugu daro adeer.
Haye.
Inta maalmaha natiijada la sugayo, reerkii waxaad u sheegtaa tiidhisigis ahayaad caaqilka wahayd iyo suldaanka, reerka la ydhaa Habar Jeclo iyo reerka la ydhaa Samaroon in abaalkoogdii la celin doono.
Aad iyo aad waxaan leeyahay istajiya, meel kastoo aad joogtaan dadka soo dhaweeya.
Qof kastoo abaal gashaday guddoomiyahayga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xusbigayga Waddani iyo isbeddelka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, ballan baan kuugu qaadayaa inaan kuu abaalgudo. Waxaan ahay nin abaal gala, waxaan ahay nin garasho leh,